Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa maalin Isniina, waa cashirkii ugu horreeyey, waana cashirkii ugu dambeeyey maanta. Cashirkan waxaan kusoo jeedinayaa: kow, dagaalkii adduunka ugu dambeeyey halku marayo; laba, waxa aan qabanayo insha Allah halkan shaashadan u isticmaalaya haddii Ilaha yidhaahdo; iyo saddex, halka waxaan u malaynaya adduunku uu halka uu dagaalkan hadduu sii socdo uu ku dambeynayo. Mala yani Ilaahunbaa garanaya, laakiin waxa aan isku dayaya inaan isticmaalo inta yaraan aqaanayto. Maanta waa maalintii 133aad ee isku xigtay ayaan noqdo. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ta ugu horreysaan ku bilaabay, dagaalkii adduunka ugu dambeeyey wuxuu marayaa mawjadii 87aad oo bilaabatay xalay toole ilaa saaka ilaa imaka socota. Inay mawjadii 88aad bilaabatay ayaa laga yaabaa, laakiin mawjadaas way socotay. Mawjadaas waxay abaartay meela ay duuliyaasha dadka ciidamada diyaaradaha dagaalka duuliya ee Maraykanka ay ku gabanayeen Abu Dhabi, baalkii Imaaraadka. Imaaraadki caadi bay u caddaysteen dagaalka inay imanka galeen. Way ku jireen markii hore, laakiin way caddaysteen imanka, way soo bandhigeen. Sacuudiguna waa isaguna wuu ku jiraa, laakiin isaguna inuu soo caddaystaa laga yaaba. Iyo meelaha diyaaradaha ay hog meesha ay galaan diyaaradaha Maraykanka oo shan meelood oo Carabaha: Kuwait, Imaaraadka, Baxrain, Sacuudi Carabiya iyo Urdun, shantaa waddan ee sunnaha ah, iyo Yuhuudda oo waqooyiga iyo bartamaha iyo koonfurta Yuhuudda Falastiinta la haysto ay garaaceen, iyo meelaha ciidamada saraakiishu ay joogto ayay xooga saareen. Halkaasuu adduunku marayaa. Taariikhda anaa isbaray ilaa iyo ciyaalnimadkeygii taariikhda waan jeclaa, waayo waxaan adduunka ugu jeclay inaan ogaado wax aan wax dhacay oo aanan jirin waqtigaas, 2000 oo sano ka hor, 3000 oo sano ka hor, 1000 sano ka hor, 900 oo sano ka hor, 700 oo sano ka hor, 300 oo sano ka hor, adigu ha socoto sidaa wixii hore dhacay ayaan jecelahay inaan ogaado iyo wixii aan yaraa. Imanka taariikhda Soomaalida dib u noqdaa, 80meeyadii iyo 70meeyadii iyo 60meeyadii iyo 50meeyadii wixii dhacay, si aan u ogaado Soomaalidu siday u qaribantay. Bulshadan Soomaaliyeed imanka saa u qariban mayska iman xalay oo keliya, may soo dhicin sanad kale iyo hormay 90kii oo keliya may burburin sida dadka aan fikirin ay aaminsan yihiin. Waa wax soo socday tallaabo tallaabo, tallaabo tallaabo. Marka taariikhda waxaan ka bartay, Maraykanku waxaan imanka samaynayo maaha wax cusub. Griigaa sameeyey 2000 oo sano ka hor iyo 2000 oo sano iyo 500 oo sano ka hor. Waxaa sameeyey Romankaa sameeyey 1000 sano ka hor. Waxaa sameeyey Ingiriiska iyo Faransiiska. Maraykanka waa ka imanka sameynaya. Wax cusub maaha, waa wax soo socday, waana waxay isku daydaan dadka Maraykanka iyo Ingiriiska xukunka u haya ama xukunka u hayay 600 sano. Waxay ku daydaan Greeka iyo Romankay ku daydaan. Cilmiga laguu sheegaya iyagoo ay kuleeyihin cilmi baan leenahay, dib bay u eegaan, marka dib bay u noqdaan. Dadkana waxa ay ku dacaadeeyaan fikirkii hore ee lasoo dhaafay baad ayaad ku dhaqantaa. Marka iyagu waxay bugaagtay akhriyeen ayay isku dayaan jaamacadahooda ugu wanaagsan, iskuullada looga bilaaba, iskuullada caruurta lacagta haysta aabayaashood iyo waalidkood la geeyo ayaa loogu bilaaba. Greek say wax ku xukmi jireen, Romanka say wax ku xukmi jireen, adduunka say u dhici jireen, ay iyagu markay waawanaa uga qayb qaataan ayaa la baraa. Marka uu yahay 11 jir, wuxuu og yahay Romankii, Greegii iyo Romankii say u dhaqmi jireen. Marka dad waaweyn buu doonay inuu isagoo 11 jira, dhowr iyo 20 jir iyo 30 jir inuu dhinto, waayo reerkooda lacag leh. Dabeecadaas soo qabta, deedna saasuu ku noqdaa wasiir ama dhaqaalo qabsadaa ama ra-iisul wasaaru noqdaa Ingiriiska oo kale. Saas ayay kusoo jaamacadahooda waxaasa lagu dhigaa fiican, Oxford, Cambridge, bla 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 bla. Maraykanka sidoo kale waxaa looga bilaabay iskuullada, jaamacadaha Ivy League la yidhaha sidoo kale. Marka waxaan taariikhda ka bartay, taariikhdana anigu dugsi uma gelin, anaa isbaray, waayo taariikhda dugsiga lagu leey.
Waddanka aad joogto, reer galbeedka, dad Yurub oo kale joogto ama waqooyi, beentooday kaa dhadhicinayaan. Ma lagu dhigo wax fiican ama muxuu ahaayey iskuulka ama jaamacadaha, waa waxay kaa dhadhicin. Qofku inuu isbaraa fiican, cilmiga uu isbaraa fiican, taasaan ku celceliya. Waayo qofku dharkiisa siduu qiyaastiisa u yaqaano ayuu cilmigiisana qiyaastiisa u yaqaano. Inkastoo ragga Soomaaliyeed aanay aqoonin shaarka u qalma iyo shaar waxaad arkaysaa luqunta laalaado uu tay ku xidhay, waa inuu luqunta ku dheganaado. Shaarku waa inuu garbaha ku fadhiisto, baalka yara xariijinta leh waa inay garbaha ku fadhiisto. Surwaalku inuu ku dheganaado maaha sida khaniisi oo gabadh reer galbeed oo kale ah, inuu weynaadana maaha, meel dhexaad, wax kasta meel dhexaad ka fiican. Kabaha waxay oo kuwa saantaabay xaraga u yaqaaneen. Marka waa sheeko kale taas. Waxaan ka bartay taariikhda xilligan oo kale Maraykanku halkuu imika taagan yahay, waxaa la yidhaahdaa waa dhammaadkii, wuu sii dhammaanayaa, waayo kibirkii iyo qabweynidiisii baa dhaa. Sidee layga badin karaa? Sidee Iiraan iga badin kartaa? Annagoo Iiraan laba wadan oo hub haysana, sidee Iiraan nooga badisaa? Marka waa inaan ciidamo kala geeyo. Marka waxay yaqaaniin markay ay marxaladdaa ku jiraan inay ciidamo kale ay sii geeyaan, ciidamo kale ay sii geeyaan. Marka kastay wax sii geeyaan way jabaan, waayo waqtigoodu wuu dhammaaday, waa laga hormaray. Iiraan oo kale waxay dagaalamaysaa dagaalkii qarnigii 21aad, Maraykanka iyo xulafadiisuna waxay dagaalamayaan dagaalkii qarnigii 20aad. Marka mar kasta oo ay wax sii sameeyaan Maraykanka iyo xulafadoodu, mar kastay sii jabaan. Tusaale oo kale, qarnigii lasoo dhaafay 1950-meeyadii, Ingiriisku ilaa maanta kamuu soo kaabsan, waa jabitaankiisii weynaa. Xitaa Afrika kamuu soo baxeen, kaasa ugu wacan. Iyo Faransiiska iyo Yuhuudda imanka dagaalamaysa ayaa waxay yidhahdeen Masar oo markaa xorriyad qaadatay ayaynu ku duulaynaa bad yaroo meel yaroo canalka Suez Canal baa la yidhahdaa, waxa weeye lega ama galka jeexa webiga yaree badda yaree Suezka ayaynu qabanaynaa saddexdeena wadan. Deedna way jabeen, lacagtooduna way jabtay. Ingiriiska iyo Faransiiska maalintaas kabacdi, waa 1956-kii, maalintaa kabacdi kamay soo wiiqan ilaa maanta. Maraykankuna dagaalkan Iiraan kama soo wiiqanaya, wuu kasii daraya, wuu sii baaba'aya, laakiin isma oga, waayo qabkaa dhaafinaya. Qabkuna Ilaahay wuxuu yidhi: "Inahu laa yuxibu almustakbiriin." Ilaahay ma jecla dadka kibirka weyn leh. Dadka dulmiga wadaana waa qab weyn markasta. Sidee layga badiyaa? Laabtaysaa u taabtaa, maanoo reer hebela, maanagoo caynkana, maanagoo caddaana. Yani way iska sii socotaa qabka dadka qab kale meel kasta way ka gashay, ilaa qabiil, ilaa iyo midabkii, ilaa waddan. Dadka calanka xitaa la cararaa waa qabka, waa waxa weeye calankayga, waddankayga, caynkana waa caynka. Dadka waa dad xag jira. Calanka sababahan dadka calanka qaatana waan iska ilaaliyaa, ama calanka buluuga ee Soomaaliya ee saddex xidigle waanu heesi jirna annagu ciyaalnimadkii iskuulka. Subax kasta markaan ku socno iskuulka aanu gelayno, ka Somaliland saa u wadaan, dhibaato aanay soo marin bay saa calanka wadaan. Marka waa dad xag jira oo calan Finland sanadkii malaa 20 goor buu ayuu guryaha hortooda laga taagaa. Estonia sidoo kale, Ingiriiska sidoo kale. Marka waa dadka xag jira ayaa calamada iyo waxaa wadata. Marka jabkii Maraykanka uu sii socdaa. Maxaan anigu marka qabay? Inaan raashinka diyaar garoobo, maciishadu way qaaligaroobeysaa, inaan anigu is ilaaliyo, fiidkii aanan bixin, waxyaalahaasoo dhan aan ka taxadiro. Wixii dhacaya waa halka dhacaya, way dhacaysaa. Haddii aan kari karana aan ku noqdo wadankii, inkastoo dictator ay haystaan Soomaaliya, Somalilandba, haddana wax dhaama jirto. Xitaa kayntaad geli kartaa, nuclearka hadduu dhaco kayntaad ka geli kartaa oo halkaasaad ku dhuuman kartaa haddii Ilaahay ku badbaadinayo. Taas weeye. Ta kale ee u baahan in la qabtaana waxa weeye in dulmiga laga soo horjeesto, waayo sunnuhu waxay baaba'een, waxaa baabiiyey lacag baa baabiisay boqorro. Meeshii nebigu ka dhashay sal alay slam, meeshii nebiga ku dhashay sal alay slam ayaa waxaa la dhigay boqor laaluush qaato oo dulliya ilaa iyo 1925-kii ilaa maanta haysta oo aan waxba laga hadal. Qatar sidoo kale, Baxrayn sidoo kale, Kuwait sidoo kale, Urdun sidoo kale, Cumaan sidoo kale. Marka in laga hadlo Somaliland imika taasaa lagu wadaa, Soomaaliya taasaa lagu wadaa, Jabuuti taasay ku iminka nin Ciise Jabuuti Soomaalidu ma laha. Soomaali horta Ciisuma Soomaali baa war ma hayo, af Soomaali bay ku hadlaan. Canfar baa iskale Jabuuti, waa xaqdaraa lagu haysta Canfar, laakiin Ciisuhu waxay la shaqaysan jireen gumaystihii Faransiiska. Deedna wuxuu saaray Xasan Guuleed Abtidoon. Waan soo gaaray anigu iyadoo BBC du ka sheegsay ciyaalnimadkaygii, 5 jirkaygii, 7 jirkaygii, 7 jirkaygii sameeyey Xasan Guuleed Abtidoon. Imika wuu ku daayey, wuu tegey, aakharuu tegey. Saasay u socotaa waddanka. Caadi ahaan dadka Canfarta labaa iskale, Canfarta ee Soomaalida u eg, af Soomaaligana malaha waa lamid, waxyaala iska midna jirta. Marka waa xaqdarra waxaasoo dhan. Turkiga ee kanay saareen sida u rogan.